Khilaaf cusub oo aad u culus aadna loo hadalhaya ayaa ka dhex xurtay maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay aada uga cabanaysa Puntland oo ay ku sheegtay inay faragelin ay ku hayso arrimaheeda gudaha. Dhinaca kale, Puntland ayaa gobolada Sool iyo Cayn oo SSC Khaatumo ah ciyaartay ka soo xulatay koobka gobolada Puntland si ay u dheelaan oo maanta bilaamaya. Haddaba Puntland ma caqabad bay ku tahay jiritaanka iyo inay SSC maamul noqoto?
Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynaya faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Puntland ku hayo arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladaynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada.
SSC Khaatumo maxay doonaysaa? Puntlandse maxay rabtaa? Khilaafka guud iyo mowqifka garaadada SSC Khaatumo, Puntland, madaxweyne Deney iyo isaguna waxa uu rabo, iyo warqadihii iyo khilaafyadii ugu dambeeyey ee soo kala baxay arrimaha la isku eedaynaya ayaan barnaamijkan gaarka ah ku dul istaagi doonaa. Hadalka wasiirka warfaafinta ka soo baxay xalay ee uu Puntland sida weyn u weerarayna waxbaan idinkaga sheegi doonaa. Farmaajo Maxamed oo inta badan ama maxaa Farmaajo inta badan ila faraqeeya wararka Soomaaliya ayaa ila jooga, isha soo mariyey wararka ugu dambeeya ee xaaladda SSC Khaatumo iyo Puntland waxay isku hayaan. Bal Farmaajo, annaga iyo daawadayaasha xogta iyo khilaafka kii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu horreeyeyba si guud noogu dulmar.
Dabcan Shuko, sida aad sheegtayba, Puntland iyo SSC oo dabcan ku mideysnaa dagaalkii Laascaanood iyo kaabigeeda lagula galay maamulka iskood ugu dhaaqa madax banaanida ee Somaliland ayaa maadooyinkii dambe waxyaabaha kala duwan uga soo kala baxayeen ama khilaafyo waxyaabaha qaar ay isku khilaafayeen, walow uusan ahayn mid markaasi si toosa labada maamul xiriirkooda iyo ciidamadooda iyo sidoo kale markaasi deegaanadooda u saameeyey, balse dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale xafiisyada qaar ayuu saameyn ku yeeshay khilaafka labada maamul, sida wasiirka warfaafinta oo Khaatumo oo dhowr jeer ka hadlay waxyaaba uu ku eedeeyey Puntland, iyo sidoo kale Puntland marmarka qaar, sida gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo kale, waraaqa ka soo baxay ay markaasi u saameeyeen deegaanada SSC iyo sidoo kale markaasi dadka SSC u badan dhalinyarada horkacaysay markaasi dagaalkii lala galay Somaliland. Shukow, haddaanu dib u laabano, dabcan 2 sano ka hor markii Laascaanood uu dagaalkii dhiiga badan ku daatay uu ka bilaabmay, waxaa halkaasi gacan ku haynteeda si saxa uu hayay maamul SSC ay markaasi dhistay oo kumeel gaara uu hormuud u yahay madaxweynaha haatan talada haya ee madaxweyne Firdhiye. Sidoo kalena markaasi lasoo dhisay golo wasiira iyo sidoo kale agaasimayaal iyo sidoo kale golo kale oo isimada laftirkooda bartaarayay ayaa ka talinayay halkaasi. Puntlandna si saxa uguma aysan lahayn wax la yidhahdo saameyn, sidoo kalena Somalilandna meesha ayaa laga saaray. Marka intaas kadib dadkao dhan waxay filayeen in Puntland iyo Khaatumo mar haddii uu soo xirmay jadwalka Somaliland, weli uusan si sax usoo xirmin oo mararka qaar deegaano kale ay iminka isku gacan saareen Somaliland iyo Khaatumo. Haddana waxaa la filayay in Somaliland, in Puntland iyo Khaatumo uu wadahadal u furmi doono oo markaasi laisla garan doono sohdimada iyo iskaashiga iyo sida uu noqon doono markaasi isbedelka halkan ka dhashay, maadaama uu Somaliland meesha ay ka baxday, awalna doodu ahayd dhulkaas inuu yahay dhul Puntland iyo Somaliland ay ku muransan yihiin. Aan u nimaano haatan, Shukow, wasiirka warfaafinta Khaatumo ayaa hadlay, eedeymo ayuu u jeediyey Puntland, wuxuuna caddeeyey tallaabooyin ay Puntland qaaday. Sidoo kalena Puntland ayaa jirta tallaabooyin ay qaaday. Waxaan rabaa marka kiiskan Puntland dhinaca uu kasoo gelayay, sidoo kale inaanu iyaduna aan wax ka faahfaahiyo Khaatumo hadalkeeda. Horta wax kastoo Khaatumo ku saabsan waxaa bartaaraya oo horboodaya madaxweynaha Puntland Lugatoor. Lugatoor oo ku sugan mid kamid ah dalalka Yurub safar dhawaan ugu baxay wuxuu sheegay wixii maanta ka dambeeya in uu la wareegay kiiska Khaatumo ee Puntland. Waxaana halkaasi ay muujinaysaa hadalkaasi iyo weliba sidoo kale xogahan hadda helayno in madaxweynaha Puntland aysan hawshu dhankiisa ka socon, laakiinse wasiirada iyo xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo deegaan ahaan kasoo jeeda SSC Khaatumo ay doonayaan inay muujiyaan in ay matalaad ku leeyihiin deegaanka iyo saameyn sidoo kale, si markaasi ay u muujiyaan doorkooda iyo magaca ay ku joogaan Puntland. Intaa markaan kasoo gudubno, wasiirka warfaafinta ee Khaatumo uga u hadlay xalay Wuxuu xusay tallaabooyin ay Puntland qaaday. Tallaabooyinkaas waxaa kamid ah, ayuu sheegay Shukow, in ay qaadeen Puntland tallaabo ay ku joojinayaan tallaalka deegaanada SSC imaan jiray. Wuxuu sheegay sidoo kale in loo hanjabay hay'ada ka shaqeeya deegaanada SSC. Wuxuu sidoo kale Ay Puntland u hanjabtay.
Ay Puntland hanjabtay.
Wuxuu sidoo kale sheegay Shukow in Puntland ay hay'adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Nairobi ay xogo khaldan uga gudbiyeen deegaanka. Wuxuu sidoo kale Shukow sheegay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo in Puntland ay waraaqo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, agaasimayaal ama xubno loogu magacaabay deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, oo ay qalad tahay sida uu wasiirku sheegay, maadaama iyagu halkaasi ay ka taliyaan. Sidoo kale Shukow wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay soo magacowdo guddi, kuwaasoo shaqadooda ay tahay iskaashiga iyo weliba kala gurka iyo wada deganaanshaha Khaatumo iyo weliba Puntland, laakiinse Puntland guddigaas guddi lamida oo la shaqeyn lahaa ayse soo magacaabin, taa bedelkeedana tallaabooyin kale ay qaaday. Shukow, wax kasta waxay cirkas kusii shareereen markii Puntland u dhaqaaqday qabashada tartanka gobolada Puntland Oo ciyaaraha, waxaana halkaasi ka yimaada khilaaf weyn.
ciyaaraha.
Waxaana xusid mudan khilaafka haatan jira inay horboodayaan dhalinyarada SSC Khaatumo, kuwaasi oo dareemaya in kacdoonkii hore ee Somaliland meesha looga saarana iyagu uu ka bilaabmay. Waxay u dagaalamayeen ahayd inay halkaasi maamul iyagu ay leeyihiin uu xukumo, balse aysan u dagaalamayn in Puntland ay xukunto ama ay markaasi deegaanada ay noqdaan deegaanada Puntland. Intaa marka laga soo gudbo, Shukow, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo ay wasiirad Hodan horkacayso, tan iyo markii ay bishii hore ku dhawaaqday in koobkaasi la qabanayo, laba jeer ayay ka hadashay. Labadii jeerna waxay sheegtay in ay ciyaari doonto Khaatumo, gaar ahaan gobolada Cayn iyo sidoo kale Sool, tartanka gobolada Puntland. Kankii ka horreeyey Sool ma ciyaarin, laakiin Cayn way ciyaartay. Waxaana Sool markaasi cuskatay inay haatan dagaal ku jirto ama ay halgan ku jirto ama duqeyn ay ku socoto. Dadka reer Puntland iyo weliba cid walba ayaana taasi ugu garaabtay, laakiinse sanadkan waxay sheegtay wasiiraddu inay ciyaarayso. Intaa marka laga soo gudbo, mar kale ay hadashana waxay sheegtay in Garowe ay diyaar ku yihiin. Intaa marka laga soo gudbo, wasiirka iyo sidoo kale wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Puntland ilaa intii muddo ah waxay dib u dhigayeen isku aadka tartanka gobolada Puntland, taasoo la aaminsan yahay waxyaabaha dib loogu dhigayay in ahayd in waqti koobka oo aan dhoweyn uu markaasi khilaafka ama diidmada SSC deegaanadeedu iyo dhalinyaradeedu iyo sidoo kale ay si kor usii kacdo. Marka koobka laba habeen qura uu ka dhiman tahay ayaa isku aadka la sameeyey. Waxaa kasoo muuqday Sool iyo Cayn baa kasoo muuqday. Wasiirka warfaafinta iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Khaatumo wuu ka hadlay, waxayna sheegeen in ay qalad tahay oo ay been tahay oo ay been abuur tahay oo aysan dadkaasi matelin oo aysan dadkaasi magacaabin. Waxayna sheegeen in xaafad kamida Wadajir la yidhahdo oo Garowe ku taal in dadkaasi laga soo xulay. Shukow, marka khilaafku uu sidaas usoo jiray, sidoo kalena ciyaaraha haatanna ay dhiig cusub ama kusii sameeyeen hurin badan, marka laga soo gudbo, maxaa la isku hayaa? Waxaa horta la isku hayaa, Soomaalidu sheeko caan ah oo jirta oo ku baahday oo tiraahda "Ridu gar leh, ariguna gar leh." Waa sheeko hadda aan waqti u helayn.
Farmaajo, intaa taa u gelin, Puntland iyo SSC Khaatumo sidaa u sheegtayba, tan iyo markii ay SSC Somaliland ka go'day oo Laascaana ay Somaliland ka madax bannaanaatay, meelaha ay SSC faragelinta ka tirsanayso waxaa ka mid ahaa tii doorashadii Puntland ka dhacayso oo 17 xildhibaan oo Puntland SSC Khaatumo markii hore qabaa'ilada dega ku matali jiray Puntland, madaxweyne Deni SC oo maamul oo ku haysa raalli kama nihin buu soo xula. 17-ka xildhibaan haddan Puntland ay joogaan. Wasiiradii sidoo kale wasiirada jooga, madaxweyne ku-xigeenka ay Puntland ahaan jireen waa joogaa. Sidii xilliga aysan SSC jirin oo kale oo Laascaana ay Somaliland ka tirinaysay, haatan bay ula macaamilaysaa. Si la mid a waxyaabaha SSC hadda tirsanaysa, koobkii tartankii gobolada baa la qabtay oo Puntland marka Sool oo Laascaana ah iyo Buuhoodle Cayna waa lasoo xula. SSC Khaatumana ciyaaro way qabsataa oo koobka hadda ugu dambeeyay maalin ka hor soo gabagaboobay oo Buuhoodlaa qaaday kii degmooyinka, oo dhallinyaradeedii halkaas ay ciyaaro ugu qabsataa. Waxaa kaloo jirta oo la hadal haya oo leeyahay madaxweynuhu Puntland inuu SSC Khaatumo sii daayo ma rabo, oo doorashada soo socota xildhibaanada federaalka ku matali lahaa dhinacaas iyo arrintaa laftirkeeda buu aad u xiiseynayaa, oona xildhibaanadii isagu soo xulu rabaa xildhibaanada federaalka SSC Khaatumo ku matalaya.
Doorashada 2026-ka May inaa isagu soo xuluu rabaa. Arrimahaas oo dhan aada loo hadal hayaa. Marka bal marka halkaa la eego, arrintaas oo dhan la eego, soo ma muuqanaysa Puntland weli inay aaminsan tahay SSC Khaatumo inay tahay gobol ka mid ah Puntland oo Mudug iyo Bari la mid ah?
Dabcan Shukow, arrinta xildhibaanada 17-ka ah ee kasoo galay SSC deegaanadeeda Puntland, waxa xusuus mudan horta, Shukow, arrintaasi marka ay dhacaysay xaaladdu waxay tahay iskoys adag. Dad badan ayaana SSC ka codsaday in iskoyskaasi Puntland ay ka caawiso inay ka gudubto. Aad baa Puntland qarka waxay ugu fushay dagaal. Madaxweyne Deni doorasho qof cod ku dheganaa, mucaaradku waxay rabeen doorasho haddii Ilaah idinkeeda leeyahay dadban oo ama aan qof cod ahayn. Markaasi dadku waxay u arkayeen haddii 17-kaasi xildhibaan meesha ay ka baxaan in Deni uu awood usii helayo in aan lagu laaban nidaamka 66-da ah, maadaama loo baahanayo dib u dhis kale iyo in shirar waaweyn la galo oo qabiilada qaar ay kuraas badan helaan, kuwo badan kuwa wax loogu daro. Marka iskoyskaas adag iyo waqtigaas ciriiriga ahaa, dad badan baa garaadada SSC ka codsaday in iskoyskaas Puntland ka caawiyaan inay ka gudubto, oo xildhibaanadaas horta qodobkaasi way ka soo galeen. Sidoo kale waxa ay kusoo galeen, Shukow, ma jirin meel Puntland iyo SSC Khaatumo ay ku kala baxeen. Khaatumo laftirkeedu markaas waxay diyaar u ahayd wixii intaasi ka dambeeya guddi Puntlandna soo dhisto, SSC na soo dhisaan, oo kadib iskoyskaasi kale haddana la xaliyo oo la kala guro SSC iyo sidoo kale Puntland. Laakiinse markii doorashadii dhacday, SSC na guddi bay soo magacaaday, waxaa maqan kii Puntland baa maqan. Shukow, waqtiga anigoo soo koobaya, SSC maamulkeeda marka ay dhisatay, iyadoo aan dhisan, Puntland waxay sheegtay inay marka koowaad xiriirinayso rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Marka labaadna waxay noqotay dadka ugu horreeyay u hamaliyey, soo dhaweeyey maamulka cusub. Ilaa haddana meel Puntland madaxdooda ka hadashay oo SSC Khaatumo ay ku diidan tahay ay ku sheegeen ma jirto. Taasi waa qodob. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiim ah in maamulka Khaatumo, maadaama Puntland uu qirsan yahayba maamulkii, inuu haddana doonayo 100% inuu ku ixtiraamo sida ay tahayna weeyaan. Laakiinse wasaaradaha dastuurka, maxaan ku rahdaa, Puntland laftirkeeda sharciga ku dhisan tahay bay qodob weyn ka yihiin. Matalaad baa joogta. Waxaana moodaa in dadka Puntland inta u dirirayaan in ka badan ay u dirirayaan siyaasiyiinta SSC kasoo jeeda ee Puntland in ay matalaad ku yeeshaan. Marka sida ugu macquulsan ismada oo hadda Garaad Jaamac oo hadlay, wuxuu mar walba xoojiyaa walaalnimada iyo wadajirka SSC Khaatumo iyo Puntland. Wuxuuse isagu u ololeeyaa in labada maamul aysan, maxaan ku rahdaa, xanafta aysan isdhaafsan, sidoo kalena aysan awood ciidan meesha soo gelin, sidoo kalena la ilaaliyo xasiloonida. Wuxuuna u arkaa wax kasta oo labada magac ah ama dirir ah inay ka weyntahay walaalnimada SSC. Marka Shukow, si guud xaaladda SSC Khaatumo iyo Puntland waxaa moodaa tan inay soo dedejin doonto in sida ugu dhaqsiyaha badan leh labada maamul ay wada fadhiistaan, guddi lasoo wada dhiso, kadibna guddigaasi loo xilsaaro kala gurka iyo weliba iskaashiga SSC Khaatumo, maadaama Puntland ay aqoonsan tahay SSC, SSC na ay diyaar u tahay inay markaasi la ixtiraamo oo deegaanada loo daayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, aada usoo koobay. Khilaafyada ugu dambeeya ee cusubna waa sida barnaamijka hordhiciisa idinkugu sheegnay, oo waa tan ku saabsan tartanka gobolada Puntland oo hadda dhacaya, oo Puntland sagaal gobol ay tartankaasi u qabanayso. Gobolada waxaa kasoo muuqanaya oo ciyaartooydoodiiba meesha joogaan oo macalimiintoodii la magacaabay Cayn oo Buuhoodle ah iyo Sool oo Laascaanood ah. Arrintaas waa SSC Khaatumo aada u diidan tahay, iyo tan kale oo horey aan u sheegnayoo ku saabsan mashaariica iyo hay-adihii ka howlgeli jiray deegaanada SSC oo Puntland ay maamulayso, qaybtoodna ay SSC leedahay, waaba naga hor istaageen. Marka kolley wixii wax noqon doona waa sidaas aan barnaamijkeena ku sheegnay, oo kala guur iyo inay kala baxaan iyo arrimo kale ayaaba dhiman oo wax weyna dhex yaal. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.